Allow adigaan ku aaminayo.
Qisadan waxay ka dhacday Sacuudiga. Saalim aabihii ayaa ka sheekeynaya sida noloshiisu ahayd markii hore iyo wixii ku dhacay waxyaabihii uu samayn jiray dartood. Wuxuuna qisada ku bilaabay: Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u afdheer. Dhalinyaradana aanu isku da'da nahay iyo saaxiibadaydaba way iga baqi jireen, waayo waxaan ahaa qof afdheer haddana aad u dacaayad badan. Waxaan aad ugu dheereeyey sida wax loo dacaayadeeyo iyo sida wax loo canjilo. Dadka madaxda ah iyo kuwa filimada matala ayaan codkooda iyo siday u hadlaan canjili jiray, iyadoo qofkii dhegaystaa uu u malaynayay qofka aan canjilayay inuu hadlayo. Noloshaydu waxay ahayd cun oo cab oo seexo oo saaxiibada la soo sheekaysa oo xan iyo been iyo canjilaad uun ku jir. Waqtigaygu muu ii xisaabsanayn, habeen iyo oo dhan waxay noo ahayd soo jeed, maalin oo dhanna hurdo. Masaajid laga aadamo maan geli jirin, wanaag kale oo aan sameeyana iska badaa. Anigoo sidii ah ayaa reerkayagii ii guuriyey gabadh wanaagsan oo dhaqan iyo asluub iyo diinba leh. Noloshayddiina waxba iskama bedelin, inaan xaas leeyahay iyo in kale layma kala garan jirin. Xaaskayguna waani iyo wax u sheegis way igala daashay, wax kasta oo ay weydiisana si aan wanaagsanayn ugu jawaabi jiray. Uur bay ii qaaday, maadaama ay xaaskaygu uur qaadayna wax noloshaydii weli iska beddelay ma jirin. Dhibaatada, walaca iyo tabardarrada xaaskayga haysataa iima muuqato. Habeenkii halkii markii hore waagu saaxiibaday agtooda iigu baryi jiray unbuu haddana aanu waxba ka duwanayn, waayo saqda dhexe ayaan markaan u horreeya soo hoyan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo saaxiibaday la caweynaya ayaa waxaa na soo agmaray nin cuuryaan ah oo indho la' oo tugsanaya, ulna ku tukubaya. Intaan lugta hordhigay ayuu af af u dhacay. Qosol bay saaxiibaday la dhaceen. Markaasaan weliba sidii uu u socday intaan canjilay indhahana aan isku qabtay ayaan sidii uu u tuugsanayay u tuugsaday. Goor dambe oo waagiiba dhow yahay ayaan gurigii ku soo noqday, mise waa xaaskaygii oo tahaysa oo fooshiiba hayso. Intay cod daciif ku tiri xaggeed ka dhacday, fooshiiba i haysay, ayay iga dalbatay inaan takhtar geeyo. Aad baan u naxay markaan arkay dhibaatada xaaskayga ka muuqata iyo sida aanba u ogeyn. Dhakhtar baan ula cararay, qolkii dhalmada ayaa la geeyey. Markii aan muddo sugayay ayay gabadhii kalkaalisada ahayd intay ii timid ayay igu tiri, hadda waad u tegi kartaa xaaskaaga. Iina sheegtay in wiil ii dhashay oo intay horgashay ii geysay qolkii xaaskaygu ay jiiftay. Wax yar ka bacdina dhakhtarkii baa ii yeeray oo ii sheegay in wiilka ii dhashay uu indho la' yahay, isla markaana lugihiisu aanay awood lahayn. Muddo ka bacdina waxaa la ogaaday inuu cuuryaan fadhiid ah yahay. Xaaskaygu waa qof iimaan leh, waxay damacday inay iga dhaadhiciso in qadarka Eebbe uu noo gartay inuu wiil indho la' oo cuuryaan ahi noo dhasho. Noloshaydii wax iska beddelay ma jirin dhalashadii wiilkaas oo Saalim aan u bixinay kadib, balse halkaygii baan ka sii miisay. Hooyadii ayaa xanaanaysay iyadoo aaminsan qadarka Eebbe iyo garaashadiisuba inay tahay waxaan sinaba ku seegi karin. Had iyo goor waxay igu waanaysaa inaan noloshan iyo baadidan aan ku jiro ka toobad keeno, dhagse jalaq uma siiyo. Guriga inaan joogo iyo inaan maqanahayba ma kala socno. Wax shaqo ah oo aan la korinta Saalim hooyadii u geystaa ma jirto. Laba wiil oo kale ayaa noo dhashay, iyaga ayaan kolkooliyaa. Saalimse inuu jiro iyo inuu joogaba war uma hayo. La wada kor Saalim 10 jir ayuu gaaray. Maalin Jimce ah ayaa anigoo guriga ka baxaya oo intaan cadar iyo cuudba isku shiday saaxiibadayna u socda ayaa anigoo iridka hore kasii baxaya ayaa waxaan maqlay Saalim oo aad u oynaya, qofna uusan la joogin. Intaan qoraansaday ayaan hareerihiisa eeg-eegay bal inay hooyadii ka agdhowdahay mise qofna ma joogo.
Walaaladiisii ka yaryara ayaan haddana meelaha ka fiiriyey, mise gurigaba waa cidlo oo qof joogaba ma jiro. Intaan xaggiisa u soo dhaqaaqay una soo dhowaaday ayaan ku idhi, Saalim, maxaa kugu dhacay ee aad la ooynaysaa? Intuu oohintii yara hakiyey ayaa markii uu codkayga gartay baabuurkii uu ku jiray dib ugu sii siqay, iyadoo aad moodo inuu iga cararayo, oohintiisina iska sii watay. Intaan u soo dhowaaday oo aan garabka gacanta ka saaray ayaan mar labaad baan ku celiyey, Aabbo, maxaa kugu dhacay? Intuu oohintii hakiyey ayuu igu jawaabay, walaalkay oo ii kaxayn jiray salaada Jimcaha ayaa weli maqan, waxaana laiga buuxinayaa safka hore. Intaan isla hadlay ayaan isweydiiyey, goor aan tukadaba haba sheegin salaad Jimce oo aan taga. Intuu dhidid iga yimid ayaan hareerahayga egeegay, waxaan ku idhi, Aabbo, maanta aniga ayaa salaada kugu kaxaynaya. Saalim intuu yaabay ayuu u qaadan waayey. Gurigii baan dib ugu laabtay. Markaasaa intaan soo qabaystay dhar quruxsanna soo qaatay ayaa aniga iyo Saalim isku raacnay si aan ugu soo tukanno salaada Jimce masaajid noo dhowaa. Nasiib wanaag, safka hore ayaan Saalim meel bannaan uga helay. Markii salaadii laga baxay ayuu igu yidhi, Aabbo, kitaab qur'aan ah ii soo qaad. Waan yaabay, waxaan damcay inaan ku dhaho oo waxba ma aragtidee maxaad ku falaysaa? Hase yeeshee waan ku dhihi waayey anigoo ka dhowraya inaan niyadda ka xumayo. Kitaabkii ayaan u soo qaaday, markaan u keenay buu igu yidhi, Aabbo, ii dhegayso Suuratu Alkahfi. Ma xasuusto goor iigu dambaysay qur'aan aan kala bixiyo. Intaan kala bixiyaan u dhagaystay, sidaan u malaynayeyba ma ahan, suuraddii isagoon waxba ka qaldin ayuu dhammeeyey. Gurigii baanu ku soo noqonnay. Saalim hooyadii oo yaabanayd oo islahayd talow maanta Saalim xagguu ka dhacay, waayo walaalkiisii salaada geen jirayba wuu joogaaye, ayaan markayna aragtay na weydiisay oo maanta xaggeed isku raacdeen. Markaas baan ku dhahay masaajidkan ka nimid aniga iyo Saalim. Xaaskaygii aad bay u yaabtay iyadoo qosol iyo farxad wejigeeda ka muuqato. Maalinta laga bilaabo waxaan ka shallaayay noloshaydii hore wax aan samayn jiray. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu iga dhaafo wixii gaf iyo xumaan ah ee iga dhacay. Waxaan maalintaa laga bilaabo goostay inaan ka go'o saaxiibadii xumaa ee aan wada dambaabi jirnay, waxaana la saaxiibay masaajidka iyo asxaabta ku xiran. Saalim oo aanan awal agmari jirin ayaan aad u jeclaaday. Masaajidka anaa geeyey isaga iyo walaalihiisba, qur-aanka ayaan wada akhrisanaa. Xaaskaygii awal murugada iyo walwalka wejigeeda ka muuqan jiray ayaa nolol cusub u bilaabatay. Waxaan sidii ahaanaba maalintii dambe ayaan xaaskaygii u sheegay inaan socdaal diineed ugu baxayo gobol kale, aniga oo islahaa malaha kaa yeeli mayso. Ilaahay mahadii weeyaane, wayba igu sii boorisay inaan baxo. Magaaladii kale oo aan socdaalka u aaday ayaan muddo ku maqnaa, aniga oo sii raacay dhalinyarada dacwada iyo wanaagga u sheegista dadka ka shaqaysa. Intaa aan maqnaa habeen kasta guriga waan la soo hadli jiray. 2 wiig markii ay ka harsaneyd soo noqodkaygii ayaan habeen la soo hadlay xaaskaygii si aan xaaladooda ugu waraysto. Hase yeeshee farxaddii aan xaaskayga uga bartay kama helin. Carruurtii iga waran ayaan weydiiyey, hadal kooban ayay igu tiri waa la wada fiican yahay. Mar kasta oo aan la soo hadlo waxaan weydiin jiray Saalim iyo xaaladiisa oo runtii aan aad iyo aad u jeclaa. Hase yeeshee wuu fiican yahay ayay igu tiri. Socdaalkii ayaan ka soo noqday. Markii gurigii aan imid ayaa waxaa igu soo orday labadaydii wiil oo kale midkood. Intaan kor u qaaday dhunkadayna ayaan hareeraha eegay. Waxaan weydiiyey aaway Saalim? Kii yaraa ayaa hadal carruurnimo ku jirta igu yidhi, aabbo Saalim jannada ayuu tagay. Intaan naxay ayaa xaaskayga oo ii dhoweed eegay. Intay adkaysan kari weyday ayay ooysay. Markaas bay iiga sheekaysay waxa Saalim ku dhacay. Waxay tiri muddo 2 wiig laga joogo ayuu aad u xanuunsaday.
Markaas baan takhtar ula cararay. Wiig ka bacdina wuu dhintay. Waxay ii raacisay sababta ay iga qarisayna inay tahay iyadoo ii diidanayd inay iga naxiso. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.